Dagaalka Suudaan ayaa galay maalintii 101aad, waxaana weli xal loo la'yahay in la damiyo colaadan burburisay mid ka mid ah dalalka ugu weyn waqooyiga Afrika. Dhowr jeer ayuu fashil ku yimid shirar toos ah iyo kuwo aan toos ahayn oo ay yeesheen dhinacyada dagaalamaya ee ciidamada militariga iyo kuwa gurmadka degdega ee magacooda loo soo gaabiyo RSF. Dagaalka ayaa waxaa intiisa badan uu ka socda caasimadda Khartuum, halkaas oo noqotay xudunta dagaalka dalka Suudaan. Dilal aan loo kala aabayeelin ayaa soo gaaray rayidka, dhaawaca iyo qaxa ayaa bishii afraad galay, welina dadka reer Suudaan rajo dagaalkan uu kusoo afjarmayo uma muuqato. Maalin kasta iyo saacad kasta dadka Suudaan waxay sugayaan dagaal dhiig badan ku daata, waxaana xiran dhammaan kaabayaasha muhiimka sida goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo goobaha ganacsiga. Dagaalka ayaa waxaa kaloo ka abuurmay in dadka rayidka la ugaarsado oo qaab qabiil loo ugaarsado. Waxa aan si aan kala sooc lahayn loo bililiqaystay goobaha ganacsiga ee dalka oo dhan, waxaana la boobay hantida dadweynaha. Waxaa dalka ka abuurmay kooxo hubaysan oo caloosha dushaqaystayaal ah. Kasakow boobka iyo bililiqada hantida dadweynaha, waxaa la afduubtay dadka rayidka sida haweenka oo qaar ka mida la kufsaday, sida caruurta ayaa la afduubtay, dabadeedna dagaalka ayaa laga qaybgeliyey, siday sheegayaan goobjoogayaasha iyo hay-adaha caalamiga. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegayay in labada dhinac uu dagaal culus shalay ku dhex maray xarunta ugu weyn booliiska dalka Suudaan ee ku taalla magaalada Khartuum. Ciidanka RSF war ay soo saareen waxay ku sheegeen in si buuxda ay ula wareegeen goobtan ayna gacanta ku dhigeen hub badan, laakiin ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara, iyadoo dhinaca militariga uusan wax war ah ka soo bixin. Dagaalka Khartuum ka sokow, dagaalo kale ayaa iyana waxay ka socdaan dalka oo dhan. Waxaa ka mid ah gobolka dagaaladu ay daashadeen ee Daarfuur, qaybo ka mid ah gobolada Kordofaan iyo Naylka Buluuga ah. Haddaba maxaa ilaa hadda la qabtay oo ku saabsan in dagaaladan lagu soo afjaro? Bishii May ee lasoo dhaafay, labada dhinac ee dagaalamaya waxay ku heshiiyeen in ergooyin kala matala ay u diraan magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya si ay u bilaabaan wadahadallo ay dhexdhexaadinayaan Riyaad iyo Washington. Ugu yaraan 16 heshiis oo lagu doonayo in xabajoojin lagu gaaro colaadda ayaa burburtay tan iyo markii shirarkaasi ay bilowdeen. Marka laga yimaado shirarka Sacuudiga, Midowda Afrika ayaa qabanqaabiyey shirar u dhexeeya dhinacyada dagaalamaya, waxaana ay markan kusoo dareen dadka rayidka oo ay u arkaan inay door ku yeelan karaan daminta colaadda. Shirarkan oo saddex jeer dhacay laga soo bilaabo bishii Juun, ma jirto wax natiijo ah oo kasoo baxay. Kadib waxaa arrintan soo dhexgalay urur goboleedka IGAD oo ka kooban sideed waddan oo ku yaala Geeska Afrika. Dalalkan ayaa sameeyey guddi afargeysood ah oo ay ku jiraan dalalka Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo Koonfurta Suudaan si ay wax uga qabtaan dhibaatada Suudaan. Laakiin shir IGAD ay yeesheen 10kii Juulaay ee lasoo dhaafay waxaa qaadacay dhinaca ciidamada militariga ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, kuwaasoo ku eedeeyay dalalkan inaysan dhexdhexaad ka ahayn colaadda. Taas beddelkeeda, ciidamada militariga Suudaan waxay soo dhoweeyeen shir madaxeedkii lagu qabtay caasimadda Masar ee Qaahira Juulaay 13-keedii, waxaana guddoominayay madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Asiisi oo xiriir wanaagsan la leh jenaraalka ugu sarreeya ciidamada dalka Suudaan Al Burhaan. Kulankaas waxaa kasoo qaybgalay hogaamiyaal toddoba wadan oo daris la ah Suudaan, xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta iyo guddoomiyaha Midowda Afrika. Madaxweynaha Masar ayaa soo bandhigay hindise lagu dhisayo xabajoojin waarta iyo in la sameeyo wadooyin ay maraan gargaarka bini'aadinimo ee loogu talagalay dadka rayidka ee wadanka Suudaan, iyo in la dhiso hanaan lagu wada hadalsiinayo dhammaan dhinacyada siyaasadda dalka Suudaan. Madaxda kulanka joogay ayaa isku raacay in la sameeyo qorshe heer wasiir oo ka kooban wasiirada arrimaha dibadda toddobada wadan ee urur goboleedka IGAD iyo ururka Jaamacadda Carabta si loo xalliyo khilaafka taagan. Qorshahan ayaa waxaa bogaadiyey labada dhinac, waa ciidamada militariga iyo RSF. Taniyo markii uu dagaalka ka bilowday dalka Suudaan 15-kii bishii Abriil, ugu yaraan 3000 oo qof ayaa la dilay, sida maamulka caafimaadku ay sheegeen. Ilaa 2.6 milyan oo qof Ayaa ku barakacay gudaha dalka, halka in ka badan 750,000 ay u gudbeen dalalka dariska, sida ay muujinayaan tirakoobyada ururka caalamiga ee socdaalka IOM. Dhinaca kale, dagaalka dalka Suudaan waxa uu saameyn ku yeeshay kaabayaasha caafimaadka. Marka la eego xaaladda caafimaad ee dalka, ururka dhakhaatiirta Suudaan ayaa sheegay Axaddii shalay in 70% isbitaalada ku yaala goobaha lagu dagaalamayo ee magaalada Khartuum iyo gobolada kale ay shaqada joojiyeen. Ururka ayaa war uu soo saaray intaa ku daray 62 isbitaal in ay shaqaale la-aan yihiin, 27 isbitaalna ay si buuxda u shaqayn amaba ay qayb shaqaynayaan uun. Warbixinta uu soo saaray ururka dhakhaatiirta dalka Suudaan ayaa intaa lagu daray in isbitaalada hadda shaqeeya ay halis ugu jiraan inay xirmaan sababo la xiriira shaqaalaha caafimaadka oo ku yar, agabka caafimaadka iyo isku xirka biyaha iyo korontada oo dhammaan ah gabaabsi. 19 isbitaal ayaa la duqeeyey, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saareen ururka dhakhaatiirta caafimaadka ee dalka Suudaan. Suudaan lama oga xilliga dagaalka sokeeye ee ka bilowday uu soo dhammaanayo, laakiin waxaanu u rajaynaynaa dalkan oo dad badan oo Soomaali ah soo gacan qabtay, weliba arday badan ay wax ku soo barteen, in colaadan uu Alle ka dhammeeyo oo ay dib ugu soo noqdaan nabaddii lagu yaqaanay dadka Suudaan. Waxaan leenahay, Suudaan nabad waarta Allaha idin siiyo.